Mid ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ku yaala Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen wareegto ka soo baxday madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa oo Hargeysa nooga soo warrama.
War-saxaafadeedkan uu ku saxeeyay Cali Xasan Jaamac Cali Gobanimo, gudoomiyaha boorka sare shirkadda Global Technology Solution ee loo soo gaabiyey GTS, oo si weyn uga shaqaysa adeegyada softwareada iyo sidoo kale barnaamijyada la xidhiidha IT-ga, oo nuqul ka mid soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku dhayay magaalada Hargeysa, ay waxay markii ugu horeysay shirkadu kaga hadashay sida ay ula muuqato wareegtadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii bisha tan Disembar ee lagu soo saaray la wareegida bugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka, Circulation Book, kaasoo hore gacanta ugu haysay shirkadda GTS, iyadoo ay iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysan 19-ka bisha Disembar ayaa u dhigan sidan: Shirkadda GTS waa shirkad wadaniya oo ka shaqaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, iyadoo la shaqaynaysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadamadaasi ka jira. Shirkadda GTS waxay si buuxda usoo dhaweynaysaa go'aanka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee la wareegidda kaarhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa qoraalkan lagu yidhi waxay qorshaynaysaa hirgelinaysaana inay casriyeyn ballaaran ku samayso buuggii hore dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland, una bedesho kaarhka elektroniga ee leh database lagana heli karo dhammaanba xogta gaadiidka dalka, si loola jaanqaado teknolojiyadda casriga, loogana hortago forgery badan oo ku dhici jiray, baa lagu yidhi qoraalka, bugaagtii hore. Sidoo kale kaarhkan cusubi waxuu wax weyn ka taraya amniga dalka iyo kobaca dakhliga dowladda. Waxaana xusid mudan, baa lagu yidhi qoraalkan, in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda, iyo sidoo kale shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeynta iyo tayeynta buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhayna dhammaan gobolada dalka, iyadoo uu noqday dalka Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegan. Shirkadda GTS waxay caddaynaysaa, baa lagu yidhi qoraalkan, in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd hawl muddaba soo socotay ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo sidoo kale dowladda Somaliland, haatana madaxweynaha Somaliland uu si rasmi usoo gunaanaday. Shirkaddu waxay si weyn ula shaqayn doontaa, baa lagu yidhi qoraalkan, guddiga madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland, iyadoo ula diyaar noqon doontaa wax kastoo looga baahdo muddada kala wareega iyo taageerada iyo tababarada shaqaalaha dowladda ee maamuli doona adeegii shirkadu haysay dowladda Somaliland. Ugu dambeyntii, shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqaynaysa isticmaalka tiknolojiyadda casriga waxay uga mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysay. Allah mahadle. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.